Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafuud ka socotay safiiro dalal shisheeye u jooga magaalada Muqdisho iyo wakiilo ka socda ururo caalami ah. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey heshiis ku saabsan dhinaca waxbarashada oo dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Gaas, ayaa sheegay walaac inuu ka iman karo arrimo ku saabsan doorashooyinka soo socda, kuwaasoo looga baqayo dowlado shisheeye inay gacan ku yeeshaan. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta xusay maalinta caalamiga ee helitaanka xogta oo sanad walba la xuso 28-ka bisha Sebtembar. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada booliiska waddankaasi Ruushka ayaa dhoolatus la yaab leh waxay ku soo bandhigeen magaalada Moscow, dhoolatuskaasi oo soo jiitay indhaha dad badan oo dunida ku nool, kadib markii ay sameeyeen waxyaabo loo yaqaano dhaqdhaqaaqyo la yaab leh oo ay ku sameeyeen gawaaridooda. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiis.